Tan gabadha videogeeda haddaa rabtiin waa 500 uu joogaa Telegramka. Ninkii ka duubay iyo raggaas hoos.
Dhima
Anigu waa hayaa, waa daawada, 500 aa dhiibtay. Maqlaysaa? Marka Cumarow, falaqada igu xiji gabdhahan markaan dhameeyo. Haa, 2 minute igu xira. Haa yo, anigu marka waxaan qabaa waxaan lasoo duubay gabar, lasoo duubay gabar wanaagsan oo dhaqan leh maaha. Waa gabar balwad leh, waa gabar boyfriend la seexata. In ay afka soo xirato oo xijaab ay soo xirato oo masaajidka wadaadada ay ugu tagto ay dhahdo "Iguursada" waa qalada. Marka dhalinyarada ee ciyaalka xaafadda inay saa usoo qarxiyaan, fiidiyoda banaan keenaan oo maaragtay expose wax la dhaho ay ku sameeyaan, way wanaagsan tahay. Dadka publicna way wanaagsan tahay, societygana way wanaagsan tahay. Qof kasta adduunka dadka waa kala nooc. Soomaalida oo dhan waa gabar Soomaaliyeed. Tii prostitute waxaa la dhahaa waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Marka Soomaalida oo dhan gabdhahood ma fiican yihiin? Waa maya. Adduunku wax saas ma jiro, waddan wada fiican ma jiro. Raggana sidoo kale. Marka in laisku dhunto oo ragga qaar wadaadada loo dhunto oo gabar soo tumatay oo soo baashay u dhumato, waxaa ka wanaagsan gabadhaas in banaanka la keeno. Gabadhaas Ilaahay baa ka xishoon weysa, maxay dadka ugu xishoonaysaa? Fiidiyowgeeda banaanka la keeno, laga duubo, dhalinyarada ay wadaan howshaas, ay gabdhaha kala saaraan, gabdhaha wanaagsan oo dhaqankooda haysta, diintooda haysta, guryahooda jooga iyo kuwa xun la kala saaro wey. Walaalayaal, ma been baa hadda sheegaya? Gabdhaha hoos fadhiyo ma igu raacdeen? Waana ka baxay. One minute ku soco wixii dood ka qaba arrintaas gabar laga duubayo.
Waayahay.
Cumar anisi adaay waa ila dagaalay wax fiican.
Okay, ikaada abaa, maantana dad badan oo marti ay joogaya oo nagu cusub waa ku siinaya. Soo dhowo ayaan abaa, ayaan Miss Ismail oo ku salaama, adigana kabitaan oo ku salaama, Isabel oo ku salaama, weli hadlin boqortooyo, the one and only Isa, aad baa ku salaama adigana.
Cumar, cadaalad ka dhig meesha, waa wada fadhinaa, cadaalad ka dhig baasha.
War guddoomiye, haa, raaji kor ku qarsan tahay.
Cadaaladda wiil baa Hadla walaalo, anaa hadlaya, maxaa dhacay?
Ha ku socbaa, dhib male, adaa ku xigay, raaji kugu xigi doona, ku socbaa ayaan.
Cumar, horta waan layd salaamay dhammaantiin oo iska hargabsanaya. Ilahay hargabkaa naga qaado. Waxaan arkayaa gabdhihii in maaragtay Trump yacni loo soo daynayo oo loo soo qarxinayo.
Ismail kaa qaado qurxin.
Marka qofka biniaadanka qof markuu qarxiyo, bal hadda ninkaa weyn ee gafuurka le ee intaa la eg ee ku faanaya gabadh waxeedii baan soo arkay, inuu gabadh dhale baa laga yaabaa. Hooyadii waa gabadh, walaashi waa gabadh, cid walba oo maanta dunida joogto waa wada dumar. Gurigaaga waxaa ku nool waa dumar. Markaasaad ku faanaysaa 500 baan siistay gabdhaha shiikyada. War shiikhba dunidan ma jiro dee. Waxa caruuraha malcaamadaha kubaseeya waa nin malcaamad dhigo diin yaqaanaa. Maxay tahay shiikhaad ka sheekeynaysaa? Anigu shiikh waxaan uqaanay Sheekh Umal, Sheekh Mustafa, shiikhada waaweyn, laakiin anigu wiil yaroo khamiis wata shiikh haba iga dhiginba, haba iga dhigin walaa. Nin ku faanaya gabadh waxeedii baan arkay. Haddaba mid baan sheegaya, dumarkaan la hadlaya. Dumarow, idinku gabdhaha aad meega la qaadanaysaan oo aad maantana wareejinaysaan sidana ahayd sidan, adigii baa iska sheekeynaya walaa. Adoo gabadha iska sheekeynaya, gabadh waxeedi baad ka sheekeynaysaa. Ceeb ka weynna ma jirto, ma fahantay? Anuu meeguma qaadanaya gabadh Soomaaliyeed, waayo dumarka waa wada ceebeysanahay. Inay igu dhici doontaa dhici karta maanta gabadhaas haddaan caayo oon idhaahdo sidanay ahayd, kanay ahayd, ma odhanaya dee. Ilaahay ha soo hanuuniyo wixii qalloocsan. Walaal meega iga yargal qalbi. Ilaahay ha soo hanuuniyaa leeyahay gabdhaheena. Inta Ilaahay maarata hadda waxaa la yidhi waxaa lala sugayaa markay tani ceebteeda dhammaato ayaa lala sugayaa ta kale oo lasoo qarxinaya. Ceeb caleyg weeyaan. Raggana waxaan leeyahay, walaalayaaloo naga xishooda, dumar baan nahay. Nabiga waa kii nagala kiin dardaarmay oo yidhi may agoonta iyo dumarka xushmeeya. Maynadana xushmayn. Candhooyinkayga baad wareejinaysaan, kiina qabaana soo qarxinaya, kii kalena waxaynaya, tii la qabayna gurigii baa lagu bukeynaya, maalinba lagu garaacaya. War gaajo iyo darxumo iyo nolol xun baan naga wada aragnay. Qof dheragsan dumadada maanta ma jirto. Gabadhii dheragtana iyadaa soo samarta oo xabuubta iibsata. Marka ma aha wiil Soomaaliyeed inuu ku faano gabadh candhadeedii baan soo arkay. Walaashaa dib u eg, gabadh baad dhashay dib u eg, hooyadaa dib u eg. Waan kaa soo saarnay, candhadaasaad ka soo baxday oo intaa lagugu soo leekeysay, naaskana waad nuugtay. Ilaahay ka xishood oo Ilaahay ka baqa baan nagu leeyahay. Intaasaan Cumar oo leeyahay walaalo.
Maasha Allah baa sida sharafta badana u hadasho kaga mahad celinayna, quruxda badan. Rijaal ku soo saaxib gudoomiye.
Niyo waa mahadsan tahay kheerta, dadkana waa salaamayaa. Aniga Soomaalida dhexdeeda kuma fogaanayo. Gabartii dhib ku dhacana waxaan leenahay maaragtay sheeg, aad baan uga xunnahay. Gabdhuhu waxa waaye waa nagu qaali. Gabar Soomaaliyeed waa wanaagsan tahay, wayna fiican tahay 99.9% sidaan ognahay. Dad diin lagu dhalaan nahay, marka diinta waxaan leenahay ayaan loo gafin marka hore.
Culummada iyo dadka akhyaartaana diinta uma gafaan. Xalay gabar baa qol nooga timiday. Aniga ma rabo inaan maaragtay gabdhaha waa la soo qarxiyey, waa la yeelay iyo balaaqadooda waxaas macnaha ma kama qayb qaato, ragga ka qayb qaata ma ihi. Fiidiyoyaashoodii waxaasna kugu mashquulo maaragtay ii sheegeen. Ilaahay ha naga korsho. Xalay gabar baa qol noogu timiday. Waxay tiri jeceyl baa laga sheekeynayay, waa la iska xasaabayay. Markaasi waxay tiri nin baa jecel u qaaday oo macnaha nin Soomaaliyeed jecel ma astaahilo, nin Soomaaliyeed macnaha kan waayo. Gabdhaha aad bay arrintaas u eedeeyaan, waana ku qaldan yihiin aan leeyahay. Se sheekadii u waday waxay keentay inay tiraahdo ninkii wuu i furay oo macnaha maaragtay ii sheegeen waa isweydiiyo. Markaan isweydiiyey waxaan soo xasuustay macallinkayga dugsiga inuu i kufsaday. Bal hadda hadalka eeg, macallinkayga dugsiga inuu i kufsaday. Markii gabdhihii su-aal weydiiyeen oo maaragtay si degan loo weydiiyey, warkeedii dhammaa isdhexgalay. Markuu isdhexgalay, Ilaahay amarkiis wiilkii qolkii lahaay unbaa sheekadan sheeko kaleeta ay ka sheekaysay haayey. Markay dhammaatay uu soo baxay, wuxuu yidhi: "Heblaayo, ma waadan ahayn, waadan Norway joogin, waadan saas ahaynin, waadan saas nooga sheekeynin, waadan ehelka dhihi jirin saasay yeeleen, habaryartee nin qabaa macnaha sidaas yeelay. Maxaa kugu raacay beentan iyo turufadan intaan la eg?" Macnaha alcaqiil gabdhihii waxay u daateen gudaha meesha oo maaragtay bayowga ay ku leedahay u daateen. Waxaa la soo saaray meel weyn oo maaragtay la fadhiyo, laga cuntaynayo, khamri lagu cabaayo, gaalo kaliya ay dhooban tahay, ayada ay qaawan tahay, lugaheeda iyo madaxeeda. Wixii soo duubeen way noo shideen. Macnaha waxay eedaynaysay macallimiintii eedaynaysay oo lagu soo diri doonaa kilibkaas. Soomaalida waa la dhex keeni doonaa, waana laga falanqoon doonaa. Marka muhiimadda jirtaa waxay tahay, wardad yahow, aan kala xishoonno. Beenta iyo tuufada intaas la egna ha la iska daayo. Gabadha in la qarxiyo, ay maaragtay lala tunto oo nimanka Soomaaliyeed maaragtay sidaas ay suufiyaan, annaga kuma faraxsanin, kumana qanacsanin, aad baan nooga xunnahay. Marka ha la joojiyo fawaaxishada meel kasta lala wareegayo. Intaasaan hadalka kusoo koobayna. Cumarow, Ilaahay ha laga cabsado, waxaan dumarkaan ha la daayo. Waana mahadsantiin. Dumarkana ha xishoodaanoo dadka iyo kusoo afka iyo kusoo kala qaadin. Waana mahadsantiin, ku socda.
Ogaataa, gabar walba muuqaal laga soo qarxiyo markii hore maysan ahayn gabar wanaagsan. In muuqaal lagaa soo qarxiyo maxay horta ku dhici kartaa? Su-aashaa weli ma isweydiis. Midda kale, qof muuqaal laga soo qarxiyo haddaa aragto, waa qof balwad leh, waa qof balwad isticmaalo. Qofka ka soo qarxiyena waa qof balwad leh oo qofkan kale balwadda isla isticmaali jirin. Gabadhan hadda la wadwado ee maxay ahayd, Maryan Axmedey lagu magacaabo, ee ilaa shalay ilaa maanta dadka lagu waalayo ee laleeyahay Maryan Axmedey kada wa kada, gabadhii waa lasoo qarxiyey, gabadhii waa kan, gabadhii waa san, yacni maanta oo dhan hadalkeeda meel walba laga jeedinayo. Gabadhan aad arkaysaan, horaan baa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinaya. Gabadhan balwad bay baratay markay Nairobi timid. Balwadday isticmaashayaa waxay u geysay in gabadhan iyada ay xitaa ku dhacdo, yani waxaa weeye, nolol aanan wanaagsanayn oo ah ilaa ay heer niman dhalinyaro ah inay balwad intay la isticmaasho oo mid kamid ah intuu ka helay gabadhii uu balwadii waxaa weeye uu kaniinyi wax ugu daray wixii ay muxuu ahay isticmaalaysay iyo biyihii wixii cabaysay, kadibna uu muuqaala ka duubtay, ku rakaateeyey nolosheedina. Waxaa weeye gebi ahaanba balwadii ay iskugu darsameen muuqaaladan laga hayo ee waa lagaa soo qarxinaya bil walba canshuurta looga qaato. Macquulgalsay kuula tahay gabar dhan in maanta la yidhaahdo gabar baa muuqaalo laga hayaa, waa laga soo qarxiyey mise waa laga soo qarxin rabaa? Say macquulgal ku tahay? Midda kale, ninkaa weyn ku hayo $500 baan ku bixinayaa macaasi, kaa u malayn maa inuu guri akhlaaq leh inuu kasoo toosay, weliba haddana kusii faanayo, waxaa weeye raganimo haddana kusii faanayo. Wax badan baan dhihi lahaa, laakiin waxaan xerinayaa waxay tahay qodobka ah in waxaa weeye ninkaa isaga uusan mudnayn xitaa in maanta hadallada qaar aan xitaa isaga ku khasaariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheen ha sharfa u gargaaro. Muuqaalka inaanaan kusoo ameerayaa intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doona adan kaaga tagay meel gaarsiiya.